Maalin wanaagsan, isu soo laabasho wanaagsan oo xiise la guys. Kusoo dhawaada xalqada saddexaad ee taxanaheeni cusbaa aynu bilownay. Xalqadana waxaan ogaanaynaa in Maysool ay rabto inay ka fogaato Sanjay si ay u badbaadisay, isaguna taas ayuu la yaaban yahay, waxauna weydiinayaa sababta ay rabto inay uga fogaato ama go-aanada qaar ay u qaadanayso. Sidoo kalena waxaan arkaynaa Maysool in biyo ay ku dhex dhacayso, halka Sanjayna uu rabay inuu badbaadiyo, laakiin waxaasoo dhan waxaynu ogaanaynaa inay yihiin mustaqbalka madow ayna tahay riyo. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Sanjay isagoo gurigiisa jiifa, halka Maysoolna salaadii ay kusoo kallahayso, iyadoo balakoonka soo istaagaysa, magaciisana ku qaylinaysa. Hurdada ayuu kasoo kacayaa, wuuna fiirinayaa, waxauna arkayaa geeda roobka macmalka ah iyadoo biyo cirka ku rushaynaysa. Inta kadibna hooyadeed ayaa arkaysa, waxayna bilaabaysaa inay ku qayliso, weliba ay cayrsato. Waxaana la gaarayaa taymkii iskuulka ay aadi lahayd. Baageed ayay qaadanaysaa. Markay iskuulka soo gashayna albaabka hore Sanjay oo ku sugaya ay la kulmaysaa, waxuuna ku oranayaa: "Saaka iskuulka uma soo kici lahayn haddii aan qayladaada maqli lahayn." Intaa kadibna geed ayay wada beerayaan iskuulka, waxuuna ku oranayaa: "Geedkan waxaan u bixin doonaa geedka jacaylka." Iyadana waxay oranaysaa: "Taasi kaftan ayay kaa tahay." Sanjayna saaxiibkiis ayaa soo wacaya, waxuuna oranayaa: "Waa inaad tartanka dib ugu soo laabataa, maadaama haatan dhaawicii kusoo gaaray aa kasoo kabsatay." Laakiin Maysool taas kuma qanacsana, waxayna ku oranaysaa: "Tartanka dib ha ugu laaban." Isaguna waxa uu oranayaa: "Keen shaatiga kuu xiree, tartankaas waa naloo dhaamaya." Macalinkooda ayaana imaanaya, waxayna gelayaan tartan oroda. Sanjayna waxa uu noqonayaa qofka ugu orodka dheereeya. Dhinaca kalena Sanjay iyo Kim waxay ku kulmayaan meesha dabaasha, labadoodana waxay isku noqonayaan cadow, maadaama Kim isaga laftigiisu uu iskaadgaad ku haya ama doonayo Maysoolnu xiriir la samaysto, halka Sanjayna taas uu ka maseyrsan yahay. Maysool fariimo badan ayay usoo diraysaa Sanjay, waxayna ku oranaysaa: "Dib ha ugu laabanin tartanka dabaasha, sababtoo ah khataro badan ayaad la kulmi doontaa." Isagana taasi waa ay shaki gelinaysaa, wuxuuna ku oranayaa: "Adigu sidee ku ogaatay khatar soo socota?" Markay aragtay inuu shakisan yahayna waxay odhanaysaa: "Keliya markii hore aad dhaawacantay ayaan aada uga xumaaday." Natiijada tartan hore uga qayb galay Sanjay ayaana soo baxaysa, dhammaan taageerayaashiisa iyo kooxda iskuulkana waa ay ku farxayaan. Waxauna u sheegayaa Maysoolnu dib ugu laabanaya tartanka, sidoo kalena album heesaahu doonayo inuu soo saaro. Iyaduna waxay odhanaysaa: "Taasi waa khatarta ugu weyn ee aad la kulmi karto." Waxayna saacadeeda mucjisada ku ogaanaysaa Sanjay inuu dhiman doono, waxayna isku dayeysaa waqtigaas inuu badbaadiyo, waxayna noqonaysaa hooska ama harka la socda. Tilaabo kastoo uu qaadana, xataa isagoo ogeyn, waa ay la socotaa si ay u badbaadiso, khataraha dhacayana ay uga badbaadiso. Waxayna odhanaysaa: "Talow ma ka haraa oo ma ka fogaadaa?" Haddana waxays odhanaysaa: "Haddii aan ka haraa ma ka fogaada, yaa badbaadin doona?" Ayadaiyo hooyadeedna suuqa ayay adeeg usoo doonanayaan, halka Sanjay iyo tiimkiisuna ay daawanayaan ciyaaro. Kooxda Sanjay u taageersanaa ayaana guuleysanaysa. Saaxiibkiisa ciyaaraha isla daawanayeenna waa uu xanaaqayaa, halka Maysool hooyadeed Maysool iyo wiilkeedaba ay dhegta soo qabanaysa, kuna odhanaysa: "Waxaad tihiin laba mashaqayste, xataa maalmaha wiikendiga uu iskuulku xiran yahay ma rabtaan inaad shaqaysataan." Sanjay waxa uu bilaabayaa albumkii ugu horreeyay ee heesihiisa inuu diyaarintooda guda galo. Taasna Maysool uma sheegayo, laakiin waxay ogaanaysaa in ay wax khaldan yihiin. Waxayna imaanaysaa meeshuu albumka heesaha ku diyaarinaya, isagana baaskiil yar ayuu u keenayaa si uu maskaxdeeda u mashquuliyo, wuxuuna ku oranayaa: "Baaskiilkan wad." Sida baaskiilka loo wado ayuuna barayaa. Iyaduna waxa ay ku oranaysaa: "10 mar ayaan kuu sheegay inaad ka hartid goobaha tartanka, sababtoo naftaada ayaa khatar ku jirta." Isaguna wuxuu ku oranayaa: "Waad waalan tahay, waxaas adiga ayaa kuu sheega." Madax ayuuna u salaaxaya isagoo ku oranaya: "Baaskiilka kaxee." Laakiin waa iska faraxsan tahay oo keliya, qalbigeedana waxaa ku jira waxyaabaha dhici doona iyo siday uga hortagi lahayd. Saaxiibadeeda iskuulkana waxay ku oranayaan: "Adigu waxaa tahay qof aan caadi ahayn." Hameenkiina tiimka iskuulka oo dhan kulan casho ayay isugu imaanayaan. Sanjay iyo Kiimtiina xifaaltan ayaa ka dhexeeya, show ayayna qabanayaan, waana showgii ugu horreeyey ee Sanjay uu qabanayo ama hees uu ka qaadayo. Maysool sidoo kale showga ayay kasoo qaybgalanaysaa, iyadoo ilaalinaysa Sanjay si aysan dhibaata usoo gaarin. Markuu showgu soo dhameeyo uu banaanka usoo baxayana wuxuu arkayaa iyadoo iridka taagan, mana uusan ogeyn showga inay kasoo qaybgalayso. Wuxuuna ku oranayaa: "Halkan maxaa ku keenay?" Iyaduna Ay ku oranaysaa, "Adiga ayaan kuu imid." Wuxuuna dareemayaa in wax ay ka qarinayso. Subaxii xigayna waxaa la gaarayaa iskuulka, iyadoo isticmaalaysa saacadeedii ay wakhtiga ku ogaanaysayna. Sanjay ayaa sikadiisa usoo dul istaagaya, iyadana waa ay naxaysaa. Waxauna ku oranayaa, "Ii sheeg, maxay tahay tanu?" Laakiin si xeeladle ayay uga gudbaysaa, iyadoona ku oranaysa, "Galaaska ayaana laga rabaa, fadlan galaaska aan galno." Sanjay wuxuu xooga saarayaa inuu soo saaro heeso badan oo cusub. Maysoolna roob ayaa ku daaya iyadoo gurigeeda usii socota. Sidoo kale Sanjay isagana roobka ayuu la kulmayaa, labadoodana laba gidaar oo isku dhow ayuu mid walba roobka uga gabanayaa. Maysool waxay ogaanaysaa in Sanjay khatar weyn oo ah shil gaari inuu gala ay kusoo wajahan tahay, kadibna gaariga ayay daba cararaysaa. Ugu dambeyntiina qofka shilka gala iyada ayay noqonaysaa oo gaari ayaa ku dhacaya. Sanjay oon ka fogeyna waa warkaya, waanu soo ordayaa si uu u badbaadiyo, laakiin ma badbaadin karo. Wuxuuna bilaabayaa ninkii gaarigaasi watay inuu si xun u garaaco. Maysoolna isbitaal ayaa loola soo cararayaa si xaaladeeda loo daaweeyo. Markay soo kacdayna waxay ogaanaysaa xaalad khatara inay gashay oo ay shil gashay, laakiin waa ay og tahay waxa dhacay oo waxay rabtay shilkaas inay ka badbaadiso Sanjay. Waqtigeedoo dhanna waxay u huraysaa khataraha Sanjay kusoo socda inay iyadu isku dhigto, maadaama ay ogaan karto khatar kasta oo uu wajahayo. Mararka qaarkood waxay rabtaa inay ka fogaato, laakiin markastoo ay ka fogaanayso waxa uu weydiinayaa su-aal ku saabsan sababtay uga fogaanayso, iyaduna ma rabto inay runta ogeysiiso ay u sheegto waxa dhacaya. Sidoo kalena ma oga saacadan khatarta oo ay isticmaalayso. Markay soo kacdayna ardadeedoo dhan waa ay soo booqanayaan, waxayna ku oranayaan, "Waa ka xunnahay saaxiib waxa kugu dhacay, laakiin waxaan kuu rajeynaynaa inaad kasoo kabato oo kasoo bogsooto." Waxaana mar kale arkaynaa iyadoo wadada ordaysa, waxayna si waaliya u raadinaysaa Sanjay meesha uu joogo, waxayna rabtaa mar kale inay badbaadiso, laakiin isagu waxaasoo dhan ma oga. Wuxuuna isaga jiraa barkada dabaasha, labana socdo gabadhan sida hooskiisoo kale u daba socota. Khatar kastoo kusoo wajahana isagu ma arki kara mana fahmi karo. Meeshii albunada heesaha uu kusoo saarayay ayay imaanaysaa, waxayna weydiinaysaa Sanjay aaway. Iyaguna waxay ku oranayaan, "Ma garanayna meeshuu jiro, laakiin maxay tahay walwalka kaa muuqda?" Mana rabto qofna inay wax u sheegto. Ugu dambeyntiina gurigeeda ayay imaanaysaa iyadoo aada u daalan. Waxa ay mar kale arkaysaa derbiga muraayadaha oo soo dumaya, taasina waa calaamad kale oo muujinaysa khatar kale oo dhici karta. Hooyadeed ayaana u imaanaysa iyadoo shaax u keenaysa, waxayna ku oranayaan, "Maanta waa dhalashadaada." Iyadana xataa dhalashadeedii dhammeyd waa ay ilowday si u daba cararaysay Sanjay. Sidoo kalena waxay oranaysaa, "Waxaan rabaa inaan noqdo model." Haddana waxay xasuusanaysaa shaqada weyn ee u taalla ee ah inay Sanjay badbaadiso, halka hooyadeed ay ku dhiiranaysa inay shaqo raadsato. Marka ugu horreysay iyana soo baxaysaa si ay shaqo u raadsato, laakiin waxay arkaysaa baskii oo ka tegay, waxayna odhanaysaa, "Intii meesha shaqadan ka raadsanayaana tegin, Sanjay waa inaan la kulmaa." Jug ayaana mar kale madaxa kaga dhacaysa. Khatar walba oo Sanjay uu la kulmi lahaana iyada ayaa isku dhigaysa. Lacalla haddii ay shaqayn lahayd, lacagta ay qaadan lahayd ayay isku dhufdhufsanaysaa. Waxaana usoo baxaysa lacalla shaqadaas haddii ay hesho inay lacag badan helayso. Daqiiqada yar inay boos tahay ayay batalaysaa. Meesha ay shaqada ka raadinaysay ayayna imaanaysaa, waxaana lagu odhanayaa, "Waa ka xunahay, maanta ballan halkan kumaad lahayn." Wayna niyad jabaysaa in yar, waxayna soo xasuusanaysaa markii baaskiilka ay waday ee Sanjayna uu garab socday. Fariin ayayna u diraysaa, waxayna mar kale arkaysaa in iyadoo ay la kulmayso khatar ah inay biyo ku dhex dhacdo. Waxayna odhanaysaa, "Waxaa laga yaabaa isla waqtigan in Sanjay uu khatar ku jiro." Kadibna iyo isaga ayay soo raadinaysaa. Meesha heesaha lagu tuma ayay imaanaysaa, waxaana lagu oranaya wuu mashquulsan yahay. Taleefon ayayna u diraysaa, waxayna u sheegaysaa hoos inay joogto, laakiin isaga hees ayaa loo tumayaa, wauna mashquulsan yahay. Wuxuuna u sheegayaa inuusan soo degi karin. Baraf ayaa soo daaya, waxayna oranaysaa, "Halkan kama tegaya ilaa aan la kulmo." Isaguna waxa uu ku oranayaa, "Fadlan, qabow badan ayaa jira, iska tag." Ugu dambeyntiina waa ay la kulmaysaa. Dalladii ay iyadu wadatay ayayna isaga siinaysaa. Wax walbo iyadoo ay u baahan tahayna isaga naftiisa ayay markaasi horumarinaysaa. Ugu dambeyntiina xalqada saddexaadna intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Hana iloobin channelka subscribe na saarto, videogana sidoo kale like taabo.